Sida u halganka u badan iyo dhaqaalaha u badanna la hubo inay ahayd tii Somaliland u hortaytaa, ayaa go'aan ay gaadheen baarlamaanka ay leeyihiin waa in maalinta walaaladeen 1da Juulaay ay qaadanayaan xorriyadda aynu la midownaa, wixii kaleba haynoo dambeeyeene. Hal xeer bay gudbiyeen oo ahaa xeerka midnimada, sida lagu midoobayo labada dal. Xeerkaana way sii qaadeen oo diyaaradda raacaan oo waa u geeyeen. Qolada Talyaanigu gumaysanayay waxay 1dii Juulaay markii la isu tegey xaggaa iyo xaggaaba may egeen, labadii baarlamaan bay isku dareen. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa loo doortay nin reer Somaliland, Diir Qadhaadh. Isla habeenkii waxaa la dhaariyey madaxweyne ninkii la odhan jiray Aadan Cadde. Dhowr maalmood ka bacdi dowladdu soo dhisay Aadan Cadde. Dowladdaas waxay ka koobnayd madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo 14 minister. 14kii minister saddex baa Somaliland lagaga soo yuubay, waa cad quweed. 11kii wasiir oo ay ka mid yihiin wasiirka khaarijiga, wasiirka daakhiliga iyo ka maaliyaddu waxa qaatay qoladii Talyaaniga. Waxaa Somaliland dowladda ka soo gaaray gudoomiye wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeen Xasan Xasan Buuni iyo guddoomiyihii baarlamaanka Diir Qadhaadh iyo saddex wasiiroo kale ahaa wasiirka beeraha Axmed Kayse, wasiirka tacliinta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wasiir tacliinta wuxuu ahaa Cali Garaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa difaaca, iyo Axmed Kayse oo ahaa beeraha. Saddexdaa wasiir baa ka soo raacay. Labadii taliya ciidanna waxa qaatay qolada koonfureed, caasimadiina waxa qaatay Muqdisho. Dowladdii dhammadee Somaliland tagtay qaybtaasi heshay. Maalintaasuu bilaabmay guux iyo cadho iyo dareen ka dhashay halkaa. Wixii loo soo marayna waa haysaanoo waa wada akhri doontaanoo ku dheeraan maayo. Cadhadii halkaa ka dhalatay waxay ku soo gabagabowday 31 sannadood oo aynu isla rafanaynay oo aynaan khayr ku wada joogin, ee maalmo maalinka dambeysa colaadda, dilka iyo cunaqabatayntu ay ku socotay Somaliland. 91kii ayay ku burburtay dowladdii habeenkii Julaay la isugu tegay ee habeenkaa colaaddeeda iyo cadhadood ballantay ay bilaabantay. Intii ka dambaysay oo 33 sannadood ah, wixii horey faleen wax ka weyn bay faleen 33kaa sannadood. Walaalayaal, maanta waxaynu qabsanay iyo taariikhdeenna iyo 30 sano aynu 33 sano waxba ku raagi maayo, waa ka wada dhegeysantihiin, adduunkuna ogey. Laakiin halkay mashkaladu taallo iyo halka dowladda laga doonayun baa sheegaya. Horta waa mide, Somaliland sida caalamkuna ogyahay haddana aan sheegay maaha dal dalka goosanaya, maaha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsantay inay ahayn laba dal isu tegey. Riboorkii ay soo saartay uu soo saaray waftigii African Unionka uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaali ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in hortooda dib loo eego. Way ka soo waadday 33 sano ayaynu waxaynu u soo taagnay wadahadal iyo in la isafgarto iyo in dee la kala garbaxo. Waabay ka sii dartay koonfureyo. Haddaba 33kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh, ee dhaqaale udiida, ee la dagaalan siyaasi ah, malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahaayeen, carada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33kaasaa ka daran 31ka hore waxay sameeyeen. Sagaal shir baa la galay oo wadahadal ah muddo 10 sano ah. Mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxaan. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is afgaran waa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaali ah, haddana jaaroo wax wadaagna. Soomaalida Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaatiga furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastay qaato iyo wax kastay lagu kacdo. Taana waa ku celinaya. Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Wuxuu.
Wuxuu baanka adduunka ugu deeqay Somaliland, Soomaaliya oo dhan, oo la yidhi ha loogu qaybiyo sida dadku u kala baday gobollada, lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2.2 bilyan. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilaan iyagaa annagaa nimankan xukunaana soo mariye, 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayno. Caalamka waanu sheegaynaa, waxna noo soo mari maayaan, wadahadallo nagama dhexeeyo. Caalamkaa laga sugayaa iyagu say nooga qaadeen. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Qodob kaloo seega baan u sheegayaa. Qoladaa Talyaani gumaysan jiray waa dhaweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya. Qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan ii sheegayaa, intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaynu wax iswadaarsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tuna seegaya maaha. Waa ogteeno shalay ambasadarka ninka Hargeysa joogay, consularka ahaa, ambasador buxaa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo nagu mahadnaqayno dowladda Etoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa laga xaabsaanay ku hadda dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Etoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogaysanaysaa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aad iyo aad isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka tarog lahaa in uu ogol yahay Etoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacado dhan ka sii daayay, Jaziira ka dhegeysan, waa Jaziira soo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, war ninku waa nafti hafar. Dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynayo dowlad kasta dowladaha waa kee? Horta Banaadir ma xukumaaba isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoo Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer. Weliba dowladaha ugu tuka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan, oo iyagu nabadiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waa laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Etoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamku isweydiinaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33-kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, oo Dhuusamareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadlay Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Etoobiya iyo waxa uu akhriyayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya.
Waayo, isku jaamacad bay noqdeen, isku laqad bay noqdeen, way isbarteen, way isdhex galeen, way baacmushtaranayaan. Haarooga colaadda iyo dhibtu keligii afufayaa waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xagga u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan lalahay, isagoo dhammaaday waa arki doontaan, waan hubaa. Muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhammi. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo, ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti bay u baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeena inta badan way ka dhantahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas, kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taagana intaasaan ku dhaafaya. Doorashooyinka wixii aan ka odhan lahaa waxaa horta yidhi Daahriyaalaka. Doorashadaanu ku gabla miirqab, daljacayl, biseel siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kula intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadaya xisbigii Wadanida inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon xaggeeda. Waxaan ku darayaa, haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo laadhuuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxtooyada dalka loo tartama, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maayaan. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan oo aniga adiguna dalka danta qaranka agnoona kee laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jiri. Waana fugaanay ku wada hadashaa, dadku dhan waana maqlaya. Taana taasaan ka idhi. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ciidamada qaranka oo har iyo habeen hawshay qabtaan aynu wada ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa halka ay dalka ka jiraan kala duwan ciidamada oo dhan, amni iyo difaac iyo maxaan ku dhahdaa qolada socdaalka badda, isku wada dar. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa laga yaabaa dadka badankooda inaanay aad u dareysanayn nimankaasi hawshay hayaan ama aanay aqoonin. Waxaa laga yaabaa waxaa jira iminka nin taabara ah oo jooga xerada Mandheera ee tababarka ciidamada, oo aniga 50 iyo dhowr sano ka hor tababare ahaa, ilaa iminkana tababaro oo shaqeeya oo diiday inuu fadhiisto, xataa inuu bashan galo oo fadhiisto masalada waa diiday. Wuxuu ka mid ahaa raggii soo tababaray dhammaan jabhadda xeryihii tababarka markii ay duurka ku jireen jabhaddu, intaasoo buu ka soo saaray. Qofku markuu ciidanka galana naftiisana ma daneeyo, carruurtiisa ma daneeyo, carruurta Somaliland oo dhan buu daneeyaa, danaha Somaliland qaranku daneeyaa, kuwiisa Ilaahay baa la jira, ma kala jecla. Dadka caynkaa naftooda horeba inaynu aad iyo aad uga warhayno dhammaanteen ayaanu u baahannahay. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel ay joogaanba, gudo iyo dibadba. Waxaanu qabsannay waanu qabsannay, walaalayaal. Waxa inoo yaalla, waxa inaga dhiman inaanu qabsanno. Waxaan ku talinayaa dadkeennu inay ka baxaan maskaxda ah hanala caawiyo. Ilaahay baa wax caawiya, aad wax ma caawiyo. Waxaan doonayaa Somaliland aan tuugsanayn qayrkeed ee tabcanaysa oo tartamaysa ayaan doonayaa. Walaalayaal, ninka dayaxa ku degay ama gabadha dayaxa ku degtay, ka maskaxda qala, ka wadnaha macmalkaa samaynaya, ka waxaanoo la yidhaahdo qalab dagaal ee drones le ee maxayna sameeya, 9 bilood buu ku dhashay. Ma inagaa sideed ku dhalanay? Maxaynu dadka u bayn? Maynaa sagaal ku wada dhalan? Miyuu naga lab yahay? Miyuu naga caqli badan yahay? Waa inagaa halkaas dhigan. Waa inaynu maskaxdeena ka saarraa cidayna caawiya. Adduunyada waa la tartamaynaayo, baryi mayno. Ilaahay waxaasoo maalu ina siiyey, macdan, bad, xoolo, dad wanaagsan, dal wanaagsan oo aad arkayeen goor iyo jiilaa wax laga qabsan karo. Marka waa inagu ceeb inay hay'ado badan inoo soo tartamaanoo ayna idhahaan waanu idin caawinaynaa, waxa layna siinayaana uu yahay cad quureed. Waxay hay'adu bixiyaan waa cad quureed. Ninka yaqaano qolada aad iyo aad islaamka salaada ugu wanaagsan ee jibaysan ee haddana hay'ada tagto, waar waxaan waxaa laga soo ururiyaa meelo diin aan islaamka aan ahayn.
Marka haddii looba eega miyaa marka la doorsanayo wax laga soo qaadanaya, marna dadka waxaa la odhanaya diin saasaa u raac. Diinteennu waxay tiri gacanta saraa ka wanaagsan gacanta hoose. Wartaa Somaliland waa inay qaadataa oo aan lagu daalin hay-adayo kalaa noo imanaya oo qofku maalkiis ka guntadaa. Intaasina waa dardaaran. Waxaan marnaa boodinayaa da'yarta intii dalkan xore dhalatay, fikradoodu halkaa ka guurto, yaanay ku habsaamin waxyaalaha aan khayrka lahayn ee qaada, ee balwada, ee tororada, ee qabyaaladii uu sheegay dahryaal marka sheegay sidaa uu sheegay. Waa intaaba idinkaa ka rabaa inaad xorowdaan, mustaqbalka dalkana idinkaa leh. Dadka waaweyn waxaad yidhaha waa dardaaran.